Muuqaalkan ma arkaysiin? Muuqaalkan waa muuqaal laga duubay ciidamada militariga oo markaa suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo meherad ku taalla oo magaranaysa markaa isagu farmasiya. Maxay ugu tegeen? Waxay ugu tegeen waa arrin la yaab leh. Waxay ugu tegeen hub furfuran oo loogu talagalay shacabka gudaha magaalada Ceerigaabo degan ee Dhulbahante inay ku dagaalamaan markay xabaddu bilaamato. Balileeg muuqaalkii ciidamada militariga oo gudaha u galay farmasiigii, wixii hub ahaana la wareegay.
Allah hooyadin ku yaala.
Beesha Dhulbahante sidii waxay u noolaan doontaa magaalada Ceerigaabo, waxay ugu noolaan doonaan dad marti ah oo sharaf leh. Haddii ay ugu noolaan waayaan sidii dad marti ah, waxa weeye iyagoo intaal yar ayaa ay ka bixi doonaan. Maanta waxay marayaan heer ay hubkii la soo gelin kari waayo magaalada Ceerigaabo, inta lasoo furfuro guryihii ay deganayeen beesha Dhulbahante in la keeno lagu kaydiyo, maalintay bahashu qaraxdana halkaa laga qaato hubka. Laakiin taa yeeli mayno. Ciidamada Somaliland, qaranka, nabad sugidda, bilayska, sirdoonka, intuba waa heegan siday huwanta ma garanaysa abaalkoodu maryaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteennii aan YouTube channelka kulahayn. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Waayahay, maanta dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo. Waxaan idinka sidaa laba arrin oo cajiib ah oo ay sameeyeen qoysaskii deganaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Haddaan labadaa aan idiin sheego, labadaa ma garanaysa arrin ay sameeyeen, Ilaahay baa yaab idiin keenaya. Hees baa ahayd nin lagu seexdow ha seexan adnaba ahayd heestii soo xasuusta. Waayahay, maanta nimankaa Harti Daarood ee qoysaska degan, qoysaska bartaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda degan ee ma garanaysaa ee jagooyinka kule, anuu ma odhan karo waa dad deegaana, ma odhan kare waa dad martiyaan odhan karaa. Maanta Dhulbahantaha Ceerigaabo degan laba mid ha soo galaan: inay nabadooda ilaashadaan iyo inay ka guuraan magaalada oo guryihii ay deganaayeen wixii ay ka qaadan karayaanna ka qaataan, wixii kalena de beesha majority-ga ka ah ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor ay la wareegaan. Labadaa mid ha soo kala galaan. Waayahay, sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa oon muuqaal guud idinka tusi doonaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imikadaa aan idinla hadlayo waxay dul fadhiyaan guryo khaasa ooy leeyihiin family beesha Dhulbahanta ah oo magaalada dhexdeeda. Sababtay u dul fadhiyaan xagga dambaan idinkula wadaagi doona. Waayahay, aynu ka horreyno labadii qodob een xagga hore kusoo sheegay. Muuqaalkan ileega, muuqaalkan waxa weeye waa meel, waa guri ay beesha Dhulbahanta leeyihiin. Nin ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland, nin ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland, gaar ahaan Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo isagu markaa yidhi magaalada amnigeedaan sugayay, raggii lagu tuhmayey inay Ceerigaabo nabadeeda keenaan oy shacabka nabadeeda ka shaqeeyaan ayaa qori la galay. Muxuu sameynayey? Wuxuu sameynayey daaqadda markuu istaago ayaa uu daaqadda ka tooganayay dadkii. Balse taa maxaa ku dhacay? Arrin la yaab leh ayaa ku dhacday oo idinkana idinka yaabinaysa, shacabka Somaliland iyo ciidamada militariga Somalilandna farxad weyn u ah. Bal waxaad ila eegtiin ninkan oo ciidamada militariga ama kamaandowska ee ciidamada Somaliland sida gaarka u tababaran oo ay gurigii ka soo dhex qaadeen oo dibadda ula soo baxeen.
Waa kuwa ciidankii galay. Waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday. Waa bilays, waa bilays, waa bilays, waa nin bilays ku dhuumanayay. Hooyada annagaa wasna. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Saa saa ku tur, ku tur, aan ku tur. Hooyada annagaa wasna.
Waayahay, ninkaad arkasin hore u faahfaahintiisa waan idinla wadaagay. Waa nin ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland, balse ugu dambe intuu guri galay daaqadda ka tooganayay shacabka waddada marayay. Bal waxaad ila eegtiin labadan wiil ee kale ileega, waxa ay sheegayaan waa hadal caddayna. Habeen kasta marka ay gaadho 11-ka habeennimo ayay xabad magaalada Ceerigaabo gudaheeda goosgoosa ayaa ka bilaabmi jirtay bay leeyihin. Ilay nimankan Dhulbahante ayaa lacag lagu siiyey bilayska ah, xabaddii loo dhiibuunbay kolba qof ku tijaabiyaan.
Bal hadda ilaag labadan wiil ee wariyaasha magaalada Ceerigaabo ka tirsan oo iyagu markaa leh waxa weeye xabad goosgoosa ayaanu baryahan habeenadii ugu dambeeyey ka maqli jirnay. Maantana waxa ay bilaabatay 7dii subaxnimo ilaa 1dii duhurnimo ay gaadhayso. Bal hadda ilaag.
Magaalada waxaa ka dhacaya rasaas goosgoosa, weli lama sheegin waxay ku saabsan tahay. Halka waxaa kula kulma wariye ka mid ah saxaafadda magaalada Ceerigaabo. Wariye, bal ka waran maxaa dhacaya, bal dadka u waran.
Horta todobaadadii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacaysay rasaas aan la garanayn jiha ay ku socotay, cid ridaysa, weliba xilliyada habeenka u badnay. Saaka oo ay tahay iminka 12-kii duhurnimo waxay ka bilaabantay rasaas ilaa 11-kii bartii magaalada, ilaa haddeerna way socotaa. Dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa. Haddii alaba ku wareego isbitaalka la gaarsiiyey.
Cajiib. Waxa weeye waa arrimihii, waa waxyaabihii la yaabka lahaa ee maanta lagu arkay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waayahay, qodobka labaad aan soo gudbo. Muuqaalkan ma arkaysiin? Muuqaalkan waa muuqaal laga duubay ciidamada militariga oo markaa suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo meherad ku taalla oo magaranaysa markaa isagu farmasiya. Maxay ugu tegeen? Waxay ugu tegeen waa arrin la yaab leh. Waxay ugu tegeen hub furfuran oo loogu talagalay shacabka gudaha magaalada Ceerigaabo degan ee Dhulbahante inay ku dagaalamaan markay xabaddu bilaamato. Markay xabaddu bilaamato inay ku dagaalamaan baa loogu talagalay. Farmasigii baa la galay. Farmasiga waxaa laga dhigi jiray mid dadka lagu daweeyo, mid dadka lagu dabiibo, balse waxa uu ahaa halka keliya ee hubka furfuran inta la keeno lagu kala qaadan jiray. Bal ileeg muuqaalkii ciidamada militariga oo gudaha u galay farmasigii, wixii hub ahaana la wareegay oo laga soo duubay. Bal hadda ileeg.
Allah hooyadin ku yaala. Si fiican u baara halkan, si fiican u baara. Waxaad dib uga noqdo, waariye, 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 waariye. Yes, yes, yes. Ka joog, ka joog, ka joog. Waxaad dib uga baxa, waariye, dib uga baxa. Hoy, hoy, hoy.
Waayahay, intaa aynu kaga nimaadno farmasigii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen ee ku yaalay gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, oo markaa hubka loogu kaydin jiray qoysaska ka dhex dagaalami doona magaalada Ceerigaabo. Bal maanta waa Ilaahay mahadii haddii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku qabteen hubka iyo dadkii faafinayeyba. Waayahay, wiilkan kale waa wiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magarasa markaa iyagu magaalada Ceerigaabo. Wuxuu iminka inoo sheegayaa, iminka waxa uu inoo sheegayaa inay dul fadhiyaan ilaa shan guri oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku yaala, kaasoo looga shakisan yahay inuu hub dhex yaallo. Bal hadda isagana ila eega.
Waxaan aad iyo aad u soo gallay haddeer magaalada Ceerigaabo. Militarigu haddeer biitaynadaan ku garaacaynaa, wallaahi. Nala socda reer Somaliland, waa duminaynaa guryaha, wallaahi. Waxaan aad iyo aad u soo gallay haddeer magaalada Ceerigaabo. Militarigu haddeer biitaynadaan ku garaacaynaa, wallaahi.
Waayahay, xaggii hore ayaan ku soo sheegay, xaggii hore ayaan ku soo sheegay, waxaan idhi meesha beesha Warsangeli maanta fawdada iyo kibirka ma wadaan iyo nabaddarrada, balse hal beel baa wada, beesha Dhulbahante ayaa wada. Beesha Dhulbahante sidii waxay u noolaan doontaa magaalada Ceerigaabo, waxay ugu noolaan doonaan dad marti ah oo sharaf leh. Haddii ay ugu noolaan waayaan sidii dad marti ah, waxa weeye iyagoo intaal yar ayaa ay ka bixi doonaan. Maanta waxay marayaan heer ay hubkii la soo gelin kari waayo magaalada Ceerigaabo, inta lasoo furfuro guryihii ay deganayeen beesha Dhulbahante in la keeno lagu kaydiyo, maalintay bahashu qaraxdana halkaa laga qaato hubka. Laakiin taa yeeli mayno. Ciidamada Somaliland, qaranka, nabad sugidda, bilayska, sirdoonka, intuba waa heegan siday huwanta ma garanaysa abaalkoodu maryaan. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa nimankii hubka soo geliyey magaalada Ceerigaabo maanta ilaa bishii ugu dambeysayba in maanta ay wada dhaawac yihiin oo ciidamada Somaliland qabteen oo weliba la dabiibayo, sharcigana marka la dabiibo la hor keeni doono. Waxaan u rajaynayaa ciidamada Somaliland guul. Waxaan u rajaynayaa ciidamada qaranka ee kamaandooska sida gaarka u tababaran. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay Somaliland oo mida. Aad iyo aad baad mahadsantihi.